Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: Trump wuxuu madaxa ku garaacday derbigii diblomaasiyadda maadaama Iiraan ay ka libiqsan weyday hanjabaadihiisa iyo cadaadisyada horta leh ee Washington dusha u saartay Tehraan. Waa maxay shalaytada ay ka qabaan khilaafka kala dhexeeya nidaamka cusub ee kacaanka? Maxayse tahay halista iyo diiqada la dhex joojiyey maamulka Maraykanka? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa caawa arrimahan barnaamijka. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa Ciraaq oo marxalad xasaasiya ku jirta, iyadoo ay diideen qaarkood kooxaha hubeysan fulinta qorshihii dowladda ay lagu soo afjarayay hubka gacanta ugu jira kooxahaasi. Haddaba maxay yihiin xulashooyinka ay haysato dowladda haatan? Maxaa keenay diidmada kooxaha hubeysan ee Ciraaq? Maxayse yihiin digniinaha loo diray dowladda dalkaasi? Faahfaahin ku aadan falanqeyn ay khubarada amnigu ka sameeyeen khilaafkan cusub ayaynu idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kulan ku eegeynaa habeennimadan dooda webiga Niil oo u dhexeysa ee Masar iyo Etoobiya oo meel xasaasiya haatan mareysa, kadib diidmo xoogan oo Qaahira ay kala hortagtay qorshaha Adis ee lagu dhisayo biyo xiran cusub oo laga sameynayo webiga Niil. Waxaan caawa barnaamijka ah idinkugu soo gudbin doonaa go-aanka adag ee Masar oo dalbanaysa in heshiis buuxa laga gaaro arrimaha la xiriira webigan oo dalal dhowr ah ay wadaagaan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownayo sheekada ugu horeysa barnaamijka caawa iyo weliba xagga Afrika. Dowladda Masar ayaa meel dheer waxay ka istaagtay dooda webiga Niil ee la xiriirta dhismaha Etoobiya ee biyo-xireen cusub, waxaana si cad ay u sheegtay inaysan ogolaan doonin in Etoobiyaha ay ka dhisto biyo-xireen cusub webiga Niil, iyadoo xustay in Suudaan haatan ay ku jirto xaalado aada u adag, lagama maarmaana ay tahay in heshiis laga gaaro arrimaha ku aadan khilaafka webiga Niil. Wasiirka waraabka ee Masar Hani Suwelin ayaa maanta waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ogolaan doonin in Etoobiya ay dhisto biyo-xireen cusub oo ay ka sameyneyso webiga Niil. Hadalkan ayuu ka jeediyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimada Qaahira 2 toddobaad kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Addis Ababa ay qorsheynaysa inay ka dhisto saddex biyo-xireen oo cusub webiga Niil, marka laga soo tago biyo-xireenka weyn ee Etoobiya hadda ay dhisayso, walow Adis aysan arintaasi si rasmi ah uga hadlin. Wasiirku markii uu ka hadlayay arrimahan ayaa waxa uu yidhi: "Qorshaha Etoobiya ee dhismaha biyo-xireen cusub waa la ogyahay, laakiin dowladda Masar ma ogolaan doontaa hirgelinteeda? Waa maya jawaabtu." Waxa uu sheegay in Masar ay dalbatay hanaan cad oo sharci ahaan waajib ah, kaasi oo laisku weydaarsanayo xogta la xiriirta howlgalka biyo xireenka, si ay dalalka dhanka hoose ee webiga ku yaala ee Masar iyo Suudaan ay u ogaadaan ee xaddiga biyaha lasii dayn doono iyo sidoo kale qorshaha howlgalka ee sanadka oo dhan ku aadan. Waxa uu intaasi ku daray in maqnaashaha xogta uu Suudaan gelinayo xaalad aada u adag, maadaama mas-uuliyiinta Suudaan aysan awoodin inay si habboon u maamulaan biyo-xireenadooda ama kaydka biyaha, iyadoo aan haysan xog ku saabsan inta biyo Etoobiya loo sii deynayo iyo xiliyada lasii deynayo. Wasiirka Masar waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Suudaan aan lagu eedeyn karin jahwareer kasta oo ka dhasha maamulka biyaha haddii aysan jirin xogtii loo baahnaa in la siiyo. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay saaran tahay dhinaca Etoobiya sababo la xiriira inaysan samayn hanaan sharci ahaan waajib ah oo la isku wadaarsanayo xogta, iyadoo lala wada shaqeynayo labada dal ee dhanka hoose ee webiga dhaca. Sidoo kale waxa uu sheegay in Masar ay weli ku adkeysanayso in la gaaro heshiis sharci ahaan waajib ah, kaasi oo nidaaminaya habka loo buuxinayo loona maamulayo biyo xireenka Etoobiya, islamarkaana lagu xaqiijinayo isweydaarsiga joogtada ah ee xogta biyo xireenka ku aadan, si loo ilaaliyo danaha dhammaan dhinacyada loona yareeyo khataraha ka dhasha maamulka biyaha la wadaago. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli ay taagan yihiin muranada ku aadan ee biyo xireenka ee u dhexeeya Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo Etoobiya oo dhinaca kale ah, kuwaasi oo ku saabsan buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenka weyn ee Etoobiya, kaasi oo dhismihiisu uu soo bilowday sanadkii 2011-kii.
Qaahira iyo Khartuum waxay ku baaqayaan in marka hore la gaaro heshiis saddex geesood ah oo sharci ahaan waajib ah, kuna saabsan buuxinta iyo howlgalka biyo xireenka weyn. Dhanka kale, Etoobiya waxay aaminsan tahay lafteedu inaysan qasab ku ahayn inay saxiixdo heshiis noocaasi ah, waxayna sheegtay inaysan dooneynin inay waxyeelo u geysato danaha ay wadaagaan dalalka kale, taasi oo sababtay in wadaxaajoedyadu hakadaan muddo 3 sano ah ka hor intaan dib loo bilaabin sanadkii 2023, balse mar kale ayay istaagtay hawshu sanadkii 2024-kii. Webiga Niil oo dhererkiisu yahay 6650 kilomitir waxaa wadaaga dalal gaaraya ilaa 11 dal, kuwaasi oo kala ah Burundi, Rwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Kenya, Uganda, Tanzania, Etoobiya, Eritrea, Koonfurta Suudan, Suudaanta Weyn iyo Masar, iyadoo Suudaan iyo Masar ay yihiin dalalka haatan biyo yaraanta wajahaya haddii ay sii socoto hawsha buuxinta ee biyo-xireenka Etoobiya, taasi oo lagama maarmaan ay u tahay in la gaaro heshiis is-afgarad ah oo lagu wadaagayo xogta biyo-xireenka ku saabsan, kaasi oo saddex geesood lala gaarayo Masar iyo Suudaan. Waa hagaag, bal haatan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka iyo xagga Bariga Dhexe. Ciraaq ayaa waxay wajahaysaa imtixaan siyaasadeed iyo mid amni oo aada xasaasi u ah, iyadoo uu soo dhawaanayo waqtigii kaba dambaysta ahaa ee ra-iisul wasaare Al Zaidi uu qabtay in dhammaan hubka lagu soo koobo gacanta dowladda wadankaasi. Waxaana weli ka harsan wax ka yar 2 bilood ka hor waqtigii kaba dambaysta ah ee 30-ka bisha Sebtembar. Dhowr ka mid ah kooxaha hubeysan ee awoodda badan ayaa si cad u diiday qorshaha dowladdu ay wado, taasi oo dhalisay shaki ku saabsan in Baqdaad ay awood u yeelan doonto fulinta go-aankaasi ama ay ku qasbanaan doonto inay dib u dhigto waqtiga si looga fogaado khilaafaad siyaasadeed iyo kuwa amni oo dalka xaalad halisa geliya. Diidmada ugu weyn waxay ka timid Kataib Xisbullah oo kamid ah kooxaha hubeysan ee ugu waaweyn, haystana hubka ugu culus kooxaha Ciraaq marka loo eego. Kooxdu waxay sheegtay inaanay dhiibi doonin waxay ugu yeerto hubka iska caabinta, iyadoo ku adkeysatay inay sii xoojin doonto oo ay horumari doonto awoodeeda military. Falanqayaashu waxay sheegayaan in mowqifka kooxdaasi uu yahay caqabada ugu weyn ee horyaala ra-iisul wasaare Al-Zaidi, maadaama dowladiisu ay mudnaanta koowaad siisay in dowladda keliya ay gacanta ku hayso hubka wadanka yaala. Inkastoo ay jiraan kooxo waaweyn oo kale oo diidan arinkan ama qorshahan dowladdu wado, dowladda Ciraaq waxay ku guuleysatay inay ku qanciso qaar kamid ah kooxaha hoostaga xogaga PMF inay la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan fulinta qorshaheeda. Kooxaha la sheegay inay ogolaadeen waxaa kamid ah Muqtada al Sadr, kooxdiisa ee Saraya al Salam iyo Azaid Ahla al Xaq iyo guutooyinka Imaam Cali. Si kastaba, kooxo kale oo saameyn weyn dalka ku leh ayaa weli diidan fulinta qorshaha, taasi oo sii adkeynaysa ka hirgelintiisa dalka oo dhan. Khubarada ka faalloota siyaasadda waxay qabaan in wadahadalada hadda u socda dowladda iyo kooxaha hubeysan ee dalka ay u muuqdaan kuwo astaan uun ah oo aan weli lahayn wax natiijo ah oo wax kuool ah ama guul la taaban karo. Waxay tilmaamayaan in Baqdaad aysan si cad u sharaxin sababta hubka dhigista loogu baahan yahay inta lagu dhameeyo ee muddada kooban ama muddada ay qabatay dowladda ama baahida degdega ah ee amni ee ka dambeysa go-aankaasi fulintiisa. Marka loo eego xaaladda amni ee adag ee Ciraaq ka jirta, dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin in waqtiga loo qabtay aanu ahayn mid macquul ah in lagu hirgeliyo qorshahaasi. Qoraa iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee lagu magacaabo Cali Naasir ayaa aaminsan in Ciraaq ay ku jirto mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee siyaasadeed tan iyo markii la riday Saddam Xuseen sanadkii 2003-dii. Sida uu sheegayna, in hubka lagu soo koobo dowladda waa arrin lama huraan ah, balse waxaa lagu gaari karaa oo keliya wadahadal iyo heshiisyo arrinkaasi, halkii laga adeegsan lahaa isku horimaad iyo khilaafaad lala yeesho kooxaha hubeysan. Naasir waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Al Zaidi uu weli ku dhegan yahay jadwalkii la dejiyey in lagu dhameeyo oo qorshahaasi lagu hirgeliyo, maadaama xadididda hubka ay ahayd tiirka ugu muhiimsan ee barnaamijka siyaasadeed ee xilka uu ku tegay. Sida uu qabo, haddii uu ka laabto ballanqaadkaasi, waxay dhaawici doontaa kalsoonida lagu qabo dowladiisa iyo sidoo kale qorshaheeda dhismaha dowladnimo buuxda. Si kastaba, Naasir ma rumaysna in dowladdu ay haysato xal mucjiso ah oo lagu dhammaystiri karo arrinta ku aadan hubka dhigista ka hor 30-ka Sebtembar. Halkani waxa uu filayaa in dowladdu ay dib u dhigi karto waqtiga ilaa dhammaadka sanadka si loo sii wado wadahadalada loona yareeyo Khatarta dagaal ee arrintani ka dhalan karta. Waxa uu aaminsan yahay in ugu dambeyn dastuurka iyo wadahadalada siyaasadeed ay go'aamin doonaan sida iyo goorta siyaasiyan loo hirgelin doono qorshaha dowladdu ay wado. Dhanka kale, falanqeeyaha siyaasadeeda lagu magacaabo Kariim Alxaaj ayaa waxa uu aaminsan yahay in mudnaanta amni ee Ciraaq ay si weyn isku bedeshay. Waxa uu sheegay in dooda ku saabsan in hubka lagu soo koobo gacanta dowladda ay lumisay qiimeyn badan oo wax ku ool ah, maadaama khataraha ee ugu waaweyn ee amniga Ciraaq ay hadda aaminsan ay sii ka imaanayaan xagga dibadda wadanka halkii ay gudaha ka imaan lahaayeen oo kooxaha hubeysan lagu eedeyn lahaa in iyagu ka yimid. Sida uu sheegayna Alxaaj, Ciraaq waxay weli wajahaysaa ku xadgudubyo soo noqnoqonaya oo lagu sameynayo hawadeeda iyo hanjabaado uga imaanaya quwado shisheeye, iyadoo dowladuna aysan awood u lahayn inay si wax ku oola u difaacdo madax banaanida guud ee dalka. Xaaladan awgeed, waxa uu ku dooday in codsiga lagu dalbanayo in kooxaha hubeysan ay hubkooda dhiibaan uu yahay mid siyaasiyan adag, islamarkaana istaraatiijiyad ahaan layska wadi karo oo keliya. Alxaaq waxa uu sidoo kale diiday fikradda sheegaysa in bixitaanka ciidamada shisheeye lagu bedeli karo hubka dhigista kooxaha hubeysan, isagoo sheegay in arrintaasi aysan hadda ahayn mid waaqici ah oo la hirgelin karo. Waxaana uu ku dooday in dhowr quwadood oo gobolka ay weli ku hanjabayaan tallaabo milatari oo ka dhana Ciraaq, inkastoo ay socdaan doodo ku saabsan mustaqbalka ciidamada caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale ka digay ninkani in qorshaha dowladdu uu lumin karo taageerada shacabka haddii dadka Ciraaq ay u arkaan inuu yahay dalab Maraykanka ka yimid halkii uu ka ahaan lahaa go'aan madax bannaan oo Ciraaq ay gaartay. Sida uu qabo khabiirkanina, Baqdaad waa inay si cad u muujisaa in siyaasadan ay u adeegeyso danaha qaranka ee Ciraaq halkii ay ka fulin lahayd ajandayaal lasoo mingooriye oo dibadeed. Alxaaj waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Washington inay isku dayeyso inay Ciraaq ka dhigto qeyb ka mid ah istaraatiijiyadeeda ballaaran ee lagu xakameynayo Iiraan, iyadoo islamarkaana diideysa in Baqdaad ay siiso nidaamyo casri ah oo difaaca cirka oo ay ku ilaalin karto hawadeeda. Dhanka kale, Professor Taalib Maxamed Kariim oo ku takhasusay fikirka siyaasadda ayaa sheegay in dowladda ra-iisul wasaare Al Zaidi uu hogaamiyo lagu soo doortay barnaamij ku saleysan xoojinta awoodda dowladda, ilaalinta amniga shacabka iyo ka hortaga firaaq siyaasadeed iyo amni oo dalka ka dhac. Waxaana uu sheegay in waajibaadkaasi ay yihiin mas-uuliyad dastuuri ah oo aan gorgortan laga geli karin marnaba. Kariim waxa uu qoray in kooxaha hubeysan ee Ciraaq ay door muhiim ah ka qaateen difaaca dalka, gaar ahaan dagaalkii lagula jira ISIS, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana isla waqtigaasi Kariim uu sheegay in dowladdu ay tahay in si cad ay u sharaxdo sababta ay u dooratay 30-ka Sebtembar inay ku gaarto arrintan ku aadan hubka dhigista lagu sameynayo kooxaha. Guud ahaan, falanqayaashu waxay isku raacsan yihiin in Ciraaq ay taagan tahay isgoys aada xasaasi u ah, mugdiga ku saabsan mustaqbalka ciidamada Mareykanka, xasilooni darada gobolka, ku xadgudubyada hawada dalka lagu sameynayo iyo kalsooni darada u dhaxaysa dowladda iyo kooxaha hubeysan ee awooda badan ee isu biiriyey inay abuuraan mid ka mid ah marxaladihii siyaasadeed ee ugu adkaa dalka oo soo mara muddooyinkii ugu dambeeyey. Go'aanka dowladda ee ah inay ku adkeysato waqtiga kama dambaysta ah ee bisha Sebtembar inay dib u dhigto jadwalka ayaa looga baahan yahay, sida falanqeeyaashu ay kula talinayaan, ama ay la gasho kooxaha hubeysan heshiis tartiib tartiib ah oo ay ku fulin karto ama ku gaari karto qorshaheeda. Waa hagaag, daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Trump oo u muuqda in madaxa uu darbiyada ku garaacanayo kadib markii Iiraan ay diiday dhowr ka mid ah hanjabaadihiisa iyo sidoo kale hadalada kasoo yeerayana ay dhowr goor buristay. Intay dhowr gudbin warbixintaasi, bal aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysay barnaamijka caawa qoraansano. In Iiraan aysan wax dhaga u dhigin hadalada Trump iyo hanjabaadihiisa, islamarkaana cadaadiskiisa ay iska caabisay, waxay dhibaato ku hogaamisay Donald Trump laftiisa iyo weliba maamulka uu hogaamiyey ee Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya haatan caqabado diblomaasiyadeed oo adag oo la xiriira arrimaha Iiraan quseeya, maadaama dadaaladii lagu doonayay in dib loogu bilaabo wadahadalada ku saabsan dagaalka ay la kulmeen iska caabin xoogan oo ka timid xagga Tehraan.
Sida lagu sheegay gudaha warbixin falanqeyn oo uu qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxa Britain. Xogta falanqeyntahi waxay sheegaysaa in Trump uu la kulmay hogaan Iiraani ah oo aan diyaar u ahayn in si fudud ugu hogaansamo cadaadiska Mareykanka, islamarkaana uu isdhiibo, taasi oo keentay is-horfadhi u dhexeeya labada dhinac oo mid waliba uu isku dayayo inuu helo gacan sareynta wadahadalada hakadka ku jira ee la isugu dayayo in xal looga gaaro xiisada Bariga Dhexe. Warbixintan ayaa waxay soo baxday xilli Trump uu sheegay in wadahadallo cusub oo lala yeesho Tehraan ay dhowaan bilaaban doonaan, halka mas-uuliyiinta Iiraanna ay beeniyeen inay jiraan wax wadahadallo toos ah oo ay la leeyihiin Washington. Waxaase muuqataa in Trump oo sheeganaya horumar laga gaaray wadahadalada Iiraan oo diideysa jiritaanka warkaasi haatan. Sida uu sheegay The Guardian, Trump waxa uu caddeeyey in heshiis cusub lagu gaari karo maalmo gudahood, isagoo ku andacooday in qaab dhismeedka heshiiska ee ku saabsan dib u furista marinbiyoodka Hormuus iyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan leeyihiin kuwo la dejiyey. Ha yeeshee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqay, ayaa diiday sheegashadaasi, isagoo sheegay in Tehraan aysan hadda wax wadahadal ah lalahayn Washington. "Hadda wax wadahadal ah lama lihin Maraykanka," ayuu Baqay ku yiri mar uu ka hadlayay arrintan. Waxaana intaasi uu ku daray in wadahadalada Iiraan ay hadda diiradda saarayaan oo keliya Cumaan si loo sugo marin helidda marinbiyoodka Hormuus. Waxa uu sheegay in haddii heshiis la gaaro uusan taasi ka dhignayn in marinbiyoodku noqonayo xaaladii hore, isagoo ku dooday in loo baahan yahay tallaabooyin looga hortegayo in marinbiyoodka ay isticmaalaan dalalkii weerarka kusoo qaaday Iiraan. Marinbiyoodka Hormuus oo weli ah halka ugu weyn ee khilaafku ka taagan yahay, ayuu xusay wargeysku. Waxaana xogta falanqeynta ee warsidahani ay sheegtay in xaalada guud ee dagaalka aysan si weyn isu bedelin, iyadoo Iiraan ay weli sii haysato awood ay ku carqaladeyn karto maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Hormuus oo ah marin muhiim u ah sahayda tamarta ee caalamka isku gudubkeeda. Dhanka kalena, Maraykanku waxa uu weli awood u leeyahay inuu qaado weeraro milatari oo waaweyn oo ka dhan ah Iiraan, balse waxa uu la kulmayaa caqabado ku saabsan helitaanka bartilmaameedyo ku qasbi kara Tehraan inay bedesho mowqifkeeda adag ee ku saabsan in marinka Hormuus gacanteeda uusan ka bixin marnaba. Warbixintu waxay sheegtay in maamulka Trump uu tan iyo bishii Abriil isku dayay inuu soo afjaro dagaalkan, balse saddex xabad joojin oo la isku raacay ay noqdeen kuwo burburay muddadaasi. Iyadoo doorashooyinka dhexe ee Maraykanku ay soo dhow yihiin, falanqeynta xogta ahi waxay soo xigatay sahan ay sameeyeen Reuters iyo sidoo kale Ipsos, kaasi oo muujiyey in taageerada shacabka Maraykanka ah ee dagaalka Iiraan ay tahay mid xadidan oo sii yaraatay. Wax ka yar saddex meelood meel dadka la wareystay ayaa taageera dagaalka, halka 69%na ay sheegeen in Trump uusan si cad u shariixin ujeedooyinka ku lug lahaanshiyaha militariga Maraykanka ee colaadan. Hubanti la-aanta ayaa u muuqata in loo adeegsanayo qalab wadahadal sida Maraykanku uu wado, waxaana falanqeynta ay xustay in awoodda Iiraan ay ku abuuri karto hubanti la-aan inay noqoto qeyb muhiima oo kamid ah istaraatiijiyadeeda, taasi oo u ogolaanaysa Tehraan inay xoojiso mowqifkeeda wadahadalka, iyadoo cadaadis saareysa sahayda shidaalka ee adduunka iyo xulafada Maraykanka ee Khaliijka. Alex Vatanka oo ku takhasusay amniga Galbeedka Aasiya iyo arrimaha Iiraan ayaa sheegay in Tehraan habka ay u dhaqmayso uu yahay mid lagu kordhinayo keliya cadaadiska Washington haysta. Waxaa hadda ay gaareen heer ay u arkaan inaysan faa'iido lahayn inay si fudud u fariistaan oo ay galaan wareegyo isdabajoog ah oo wadahadalo diblomaasiyadeed ah, ayuu yiri Vatanka. Waxaana intaasi uu ku daray in Iiraan ay isku dayeyso inay ku qasabto Washington inay dib u eegto mowqifkeeda oo ay raadiso natiijo ka duwan tii hore. Gabagabadii, warbixinta wargeyska waxaa sidoo kale ay xustay in Iiraan lafteedu ay wajahayso cadaadisyo u gaara oo ay kamid yihiin saameynta cunaqabateynta iyo xayiraadaha Mareykanka oo xadiday ganacsigeeda, taasi oo ku qasbaya Tehraan in ay si taxadar leh u qiimeyso tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonto, iyadoo cadaadiskana kusii badanaysa Washington. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawaneyseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira.
Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.